رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu maraynay xaasaskii iyo carruurtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay awlaadiisa sheekana loogaga sheekaynayey, taasoo uu ugu dambeeyey Ibraahiim oo Madiine lagu dhalay. Waxaana dhashay gabar uu asagu markaa lahaayoo ka mid ahayd kuway midigyaalkiisa homatay, waa Maariye. Jumaadul uulaa ama aakhir baa la dhalay sannadii sagaalaad, 29kii Shawaal. Sannadii tobanaad wuu dhin Ibraahiim oo cindbaa waxay ku soo beegantay maalin ay qoraxdu madoobaatay magaalada Madiina, asagoo naasnuug ah. 6 bilood ama 8 bilood wuxuu jiray baa la yidhi, 16 bilood. Baqiic baa lagu duugay, nuugmadiisiina waa loo dhammaystiray markii uu aakhiro aaday. Alsifaatu waalakhlaaqu, sifaadkii akhlaaqdii gelayna. Kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, yamtaazu mid soocan buu ahaa, mid dadka ka soocan buu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, bijamaali alkhalqi, abuurista quruxdeeda ayuu dadka kaga soocnaa, iyo wa kamaali alakhlaaqi, akhlaaqda kaamil ahaashadeedii dhammaystirkeeda buu dadku kaga socnaa. Macnaha mid dadka wax dheer ayuu rasuulku ahaa. Xagga abuurkana waxbuu dheeraa, xagga khuluqda iyo dabeecaddana waxbuu markaa dadku dheeraa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, yamtaazu mid kaga soocan dadka bijamaali alkhalqi, abuurista quruxdeedii, wa kamaali alakhlaaqi, akhlaaqda dhammaystirkeeda. Waqad warada, waxaa ku soo arooray, fii haada albaabi, baabkan ee kan ah ee nebiga khuluqdiisa iyo khalqigiisa, axaadiisun kahiira, axaadiisyo fara badan, iyo wa jaliilatun, kuwa weynba, axaadiisyo waaweyn iyo kuwo fara badan baa ku soo arooray. Nulakhisu, waannu soo gaabinaynaa, hunaa meesha, macaaniiha baanu soo gaabinaynaa oon soo waxaan ka dhigaynaa kula soo khalaaseeyey macaanideeda iyo maqasaahaa, ujeeddadeeda, iijaazi gaabin, si yar oo gaaban baanu ku tilmaami doonaa. Alwajh waa wejiga, iyo wamaa bilwajhi, waxa wejiga ku sugan. Nebiga wejigiisii wixii markaa ku sugnaa. Kaana wajhu rasuuliillaahi, rasuulka alla wejigiisa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam abyada, mid cad, maliixan oo qurux badan haddana ayuu rasuulku ahaa wejigiisa. Mustadiqsanaaye, mid wareegsan ayuu markaa ahaa, mid dhinac u badan muusan ahayn. Mustadiir wareegsan buu ahaa. Ashara allawni, midabkiisana uu dhalaalayo. Nebiga midabkiisa ashar buu ahaa oo wuu dhalaalayay. Mushraban, mid la cabsiiyey buu ahaa, bilxumrati, guduud. Caddaanta nebiga caddaan milq ah ma ahayn, caddaan caddaa ahna ma ahayne, xumur baa ku jiray, guduud ayaa lagu dhex daroo la cabsiiyey. Yatala'la'u, waa iftiimahayay rasuulka wejigiisa, waa iftiimahayey, tala'lu'a alqamari, dayaxa suu u iftiimo oo kale, leylata albadri, markuu habeen 14aad yahay. Dayaxu markuu habeen 14 yahay.
Suu u iftiimo oo kale yaa wejiga nebiga u iftiimi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa sura marka la farxad geliyo oo laga farxiyo istanaara waxaa ifaayey wajhuhu wejigiisa. Nebigu markuu farxo oo wax ah loo sheegoo la farxad geliyo wejigiisa waa iftiimayey. Ka'annahu waxaad moodaa qidcatu qamarin, cad dayaxa ka mid ah, jabisha ka mid ah ayaad moodaa. Wa tabaruqu waa hilaaci jiray rasuulka asaariiruhu wejigiisa laalaabkooda. Asaariirta waxaa la yidhaahdaa wejiga meel waxaa jirta qofku markuu qoslo iyo marka uu waxyaabo kale meel laalaabanta, waa meesha labada indhood u dhaxaysaa, ayaduna way hillaaci jirtay. Kamaa yabruqu sida uu u hillaaco assaxaabu saxaabka almutahallilu ee iftiimahaya, saxaabka iftiimaya soo markaa u birqa oo kale iyo asaariirtiisa iyo wejigiisa laalaabkiisa ay markaa u birqi jireen. Ka'anna waxaad moodaa ashamsu qoraxdu tajrii inay ku socoto fiihi wejigiisa dhexdiisa. Iftiinka iyo bidhaanka ka soo baxaya nebiga qoraxdu inay dhex maraysaad moodaa. Bal iska daaye, low ra'aytahu haddaad aragto, ra'ayta waxaad aragtay ashamsa taalicatan, qorax soo baxaysa, qoraxdii oo soo baxaysa adoo arkay ay markaa la mid tahay. Ilan qoraxdu markay saa u soo baxayso kulayl iyo waxyaabo kale ma laha, midab fiican oo aad u quruxna markaa way leedahay. Amaa caraqahu dhididkiisa oo fii wajhihi wejigiisa ku sugan, faka'annahu waxaad moodaa allu'lu'u luul baad moodaa, luul inay ka soo tifqayaan baad moodaa rasuulka cirqiga wejigiisa ka soo daadanaya. Wala riixu caraqihi dhididkiisa karka ka soo baxayana atyabu wuxuu ka caraf badnaa min almiski badan. Miski miski ma tahay ma ahee miski midka ugu caraf badan yaa nebiga dhididkiisa riixda iyo karka ka soo baxaysaa atyab waaye, lama mid ahayn, laakiin wuu ka udgoon badnaa. Atyabu min almiski, miskiguu ka caraf badnaa, aladfari ee mataqaanaa carafta badan. Wa idaa qadiba hadduu cadhoodo nebigu, hadduu xanaaqo, ixmara wajhahu wejigiisa wuu guduudan jiray, xataa intii ka'annamaa aad u malaysaba fuqiya in lagu dilaaciyey fii wajnatayhi labadiisa dhaban xab rumaani, xabad rumaan ah, baalka rumaanka la yidhaahdo xabad inta la soo qaaday in wejigiisa lagu dilaaciyo guduudka dartii ayaad markaa moodaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam sahla alkhadayni, dhafooradiisu mid ay siman yihiin, khadooyinkiisii dhabanadiisa ama dhafooradiisu way sinnaayeen. Waasica aljabiin wejigiisuna waasic buu ahaa. Nebigu ma weji yareene, wejigiisa wuu weynaa. Mutawaqisa alxaajibayni xaajibooyinkiisa waa sunnooyinka indhaha kor ee meelaha sunnooyinka ahna kuwa ay galoolan yihiin ay markaa ahaayeen. Mutaqawis bay ahaayeenoo kuwa saa waxrag u galoolan ayay markaa ahaayeen. Saabiqahumaa waasicna ay markaa yihiin, maca diqati ay la yaryaraan, haba galoolnaadaanee haddana waasic bay ahaayeenoo sunnooyinkiisu way badnaayeen, ayagoo weliba yaryar ah aadarsan yihiin oo saa intay isugu yimaadeen labadoodiiba wada kulmay oo markaa xiriirsamay. Marka rasuulka hayra muqtariniina iskuma xirnayn. Wa qiila waxaa kaloo la yidhaahdaa asagoo la tilmaamayo nebiga sifaadkiisa, kaana wuxuu ahaa maqaruuna alxaajibayni, sunnooyinkiisu kuwo ay markaa xiriiraan. Taasna markaa waa la sheegaa, laakiin inaysan xiriirsanayn ayaa markaa loo badan yahay. Waasica alcaynayn indhihiisuna waasic bay ahaayeen, indho yaryaroo indho shiimo ah ma uusan lahayn nebigu. Wuxuu lahaa indho waasica oo mataqaanaa indho waaweyn, macnaha waasica alcaynayn. Mushraban la cabsiiyey bayaaduhumaa caddaantooda bixumratin guduud. Meesha indhuhu meelna waa caddaan, Gudahana waxaa ugu jira wareeg madow ah. Marka meesha caddaanka ah, caddaan keligii ma ahayne, waxa lagu dheehay guduud guday. Mushraban, mid la cabsiiyey buu ahaa bayaadahumaa, indhihiisa caddaantooda, bixumratin, guduud, maca shiddati sawaadi alxadaqati. Xadaqada waa meesha madow, meesha madow madowgeeduna uu aad u daran yahay. Maca shiddati sawaadi, ayadoo oo ay aad u madowdahay, alxadaqati, meesha madow. Meesha madow bar cad iyo wax guduudan kuma jirin, aad bay u madoobeen, laakiin meesha cad yaa wax yar waxaa lagu dheehay wax yar oo guduud guduud ah. Ahdaba alashfaari, wuxuu ahaa ahdaba alashfaari, indhaha baalkooda. Macnaha nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa ahdaba, kuwo ay fara badan yihiin, al ashfaari waa indhaha baalashooda. Ay asagaa fasiree, waa kafiira ashacri, waa timo badan, alajfaani, galalka, maca tuulihi, ayaga markaa ay dheeraayeen. Macnaha galalka indhuhu waxay leeyihiin baalal, baalasha indhaha saaran ee galalka u ah ayagoo dheer haddana way badnaayeen. Idaa nadarta, haddii aad eegto, qulta, waxaad isleedahay akxalu alcaynayni, uu indha kuula yahay nabiga sal alla alayh wasalam. Mar allaala markaad fiirisa rasuulka waxaad mooddaa inuu indha kuushay, walaysa biakxala, mid indha kuulanna ma aha, indha kuul iyo wax u marsanna ma ahee, waa wax Ilaahay ku khalqay subxaana wa tacaala. Idaa haddii nadarta aad fiirisa, qulta, waxaad leedahay akxalu alcaynayni, nebigu wuu indha kuulan yahay oo indhihiisu kuulbaa marsan, walaysa biakxala, mid indha kuushayna ma aho, kuul ma laha. Wa kaana, rasuulku wuxuu ahaa aqmal cirnayni, mid san taagan buu ahaa. Rasuulka sal allahu calayh wasalam sankiisu wuu dheeraa oo nin san jabsan ma ahayn. Lahu nuurun, nuur baa u sugnaa, yacluuhu, ka sarreeya. Mar allaala marka qofka fiirinayo amase qofka ee markuu socdo, nuur ka sarreeya ayaa u sugnaaday nebiga oo yuxisuhu, uu dareemayo, man lam yata'ammalahu, qof allaala qofkaan u kuurgelin. Ashamma ayuu ahaa mid san taagan. Lam yata'ammalahu, xataa qofkaan u fiirsanin, kii u fiirsan iska daaye, kaan u fiirsan xataa wuu dareemayey. Ashamma macnaha santaag buu rasuul wuxuu ahaa nin san dheer ama san taagan. Taamal udunayni, dhegihiisuna ay dhammaystiran yihiin, dhaga kuukuusan iyo dhaga qalqallooca iyo dhaga gaagaaban iyo dhukanaan iyo intuu markaa ma lahayn. Ee rasuulku wuxuu ahaa taama aludunayn, dhegihiisu miday dhammaystiran yihiin oo ay taam yihiin. Xasana alfami, afkiisuna wuu fiicnaa nebiga, aad u af wanaagsan buu ahaa. Wa kabiirahu, waana weynaa nebiga, af weyn buu markaa lahaa. Aflaja athaniyatayni, aflaja athaniyatayni waa foolalkiisuna way kala baxsanaayeen, oo foolalka ilkihiisa kuwa hore way kala baxsanaayeen. Munfasila alasnaani, ilkihiisuna way kala socnaayeen, ilka aad isugu dhegdhegan malahayna, durqi yar ayaa markaa ku jiray. Xasana alfami, af wanaagsan. Wa kabiirahu, waana weynaa rasuulka afkiisa, af aad u yar ma lahayne, af weyn buu lahaa. Aflaja thaniyatayni, foolashiisa ilkaha foolashii kuwa hore ahna waxay ahaayeen, foolalkiisuna way kala baxsanaayeen. Munfasila alasnaani, kuwa kala soocan ayay ahaayeen ilkihiisa. Baraaqa athanaaya, mid dhuulashiisu ay iftiimayaan ayuu rasuulku ahaa, aad bay u cadcadaayeen. Idaa tabasama, markuu dhoolo caddeeyo, tabaduu, waxaa muuqanayay asnaanahu, ilkihiisa. Rasuulku mar allaala markuu dhoolo caddeeyo, ilkihiisu bannaankay u soo baxayeen. Ka'annahaa, waxaad moodaa caddaanteeda, xabbul hamaam, baraf baad moodaa hamaamka daruurta. Mar allaala markay soo qubanaysa marmar bay xabad xabad u soo dhacdaa oo baraf markaa ah, baraf ayaad moodaa say u iftiimayaan ama way cadcad yihiin. Wa kaana fiiha, waxaa ku sugnaa, shanabun, caddaan baa ku sugnaa.
Caddaan ayaa ilkihiisa ku sugnaa, ay nawcun waa nooc oo min allamacaani dhaldhalaalka ah, nooc dhaldhalaalka ka mid ah ayaa rasuulka ilkihiisa ku sugnaa. Fa idaa takallama, markuu hadlo, ruuya waa la arkayey, ka nuuri sidii nuur iyo iftiin, yakhruju ka soo baxaya min bayni hanaayaahu dheelashiisa dhexdooda. Mar allaala markuu rasuulku hadlaayo oo uu hadlo, waxaa la arkayaa ama la arki jiray nuur ka soo baxaya min bayni hanaayaahu, hanaayooyinkiisa dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga min axsani annaas, dadka midka ugu fiican, thaqaran xagga afka, afka qaabkiisa isuu ugu samaysnaana dadka kuwa ugu wanaagsan buu rasuulku markaa ku jiray. Wa kaanat waxay ahayd lixyatuhu garkiisa xasanatan kuwo wanaagsan, kafatan oo tiro badan, gar aad iyo aad u qurux badan oo fiican oo haddana badan ayuu lahaa, mumtali'atan buuxisay ama buuxda, min asudqi dhafoorka ama daanka, ila asudqi ilaa daanka kale, garhaybad fiican lehoo aad u badan oo haddana madow sida noo imaan doontaa, buuxiyey dhafoorka ilaa dhafoorkiisa kale ayuu rasuulku marla naxri haddana buuxiyey dhuunta, halkaa naxriga ahna garkiisoo buuxiyey ayuu markaa lahaa nebiga. Shadiidat asawaadi, aad u madow badan, madowgiisuna uu aad u badan yahay. Wa kaana fi sudqayn, labadiisa dhafoor waxaa ku sugnaa iyo walcanfaqati, caanadhuuqda meesha la yidhaahdo, shay-un waxoogaa oo min albayaadi caddaan ah buu ku lahaa. Waa ciree rasuulka sala allahu calayh wasalam labadiisa dhafoor waa garka dhinacyadiisa iyo caanad waa daruurta ama jibinta hoose hoosteeda timaha markaa ka soo baxa, min albayaadi waxoogaa caddaan ah ayuu ku lahaa. Waa shacaraat dhowr xabbo tin ahoo macduudatin la tiriyey faqad. Timaha cadcadtee nebiga uu yeeshay ma fara badnayn, dhowr xabboo markaa la tiriyayuu markaa ahaa. Alra'su madaxa, waalcunuqu qoorta, iyo washacru timaha. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa dakhma alhaamati, mid madax weyn. Rasuulku madax weyn buu lahaayo, weliba dadka madaxa weyn caqli iyo garaad iyo waxyaabo noocaas ah ayaa lagu tiriyaa. Maaha madax aad u weynoo foolxumo ah ee weynaantaasaa waxaa loola jeedaa weynaan antaqaanaa haybadiira ra'si, madaxiisa wuu weynaa. Tawiila alcunuqi, qoortiisuna way dheereed rasuulka. Ka'annahu waxaad moodaa qoortiisa ibriiqu fidatin, galaas fida ah. Quruxda iyo haybadda uu leeyahay waxaad moodaa ibriiq fida ah, waa weel ama galaas fida ah. Ow amase waxaad u malaysaa jiidi, ow amase waxaad moodaa jiid, waa geedka la yidhaahdaa boolanboolaha, waa maydkan oo boombalaha ah, qoortiisaad markaa u malaysaa. Ilaa mar allaala marka la samaynaya waad aragtay dharka marka la gelgelinahayo iyo waxay u sameeyaan qoor aad yaad u dheer oo qurux badan, taas markaa moodaa. Lahu rasuulku wuxuu lahaa wafratun timo tabluqu gaara ilaa ansaafi aludunayn, dhagaha iyo sinankooda. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wafro ayuu lahaa timo, timahaasoo tabluqu gaara ilaa ansaafi aludunayn, dhagaha iyo sinankooda, aw shaxmatay aludunayn, labada dhagood baruurtooda. Shaxmada waa meesha ay dumarku dhegadhegaha gashtaan, meesha ay markaa soo gaari jirtay. Wa rubbama waxaa dhici jirtay asfala inay hoos uga tagto min daalika meesha inay ka hoos marto waa suurageli jirtay ka yaraato. Wa rubbama waxaa dhici jirtay tadribu inay garaacdo almankibayni garbaha, inay garbooyinkiisu ay soo gaarto. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga fii shacari naasiyatin, fooda timaheeda wuxuu ku lahaa aydan sidoo kale wuxuu ku lahaa bacda albayaati, wax yar oo caddaan ah. Wa kaana wuxuu uga sugnaa nebiga fii shacri naasiyatin, naasiyada iyo fooda timaheeda aydan noqode, ama sidoo kale bacda albayaad waa ciroo wax yar qayb ka mid ahoo caddaan ah, walaakinse qaliilan jiddan, aad bay u yaraayeen, caddaan aad u fara badan ma ahayn, Caddaan yar ayuu markaa ku lahaa. Yablug aysan gaarin majmuucun marka la jamciyo laysku dardaro maa fii ra'sihi iyo wa lixyatihi, waxa ku sugan garkiisa iyo madaxiisa oo min albayaadi caddaan iyo ciro ah, maysan gaaraynin 20 shacratan, 20 xabbo oo timo ah. Macaddaanta si kastaba ha ahaatee meesha naasiyada ah ee feedha ah, inkasta uu ku lahaa aydan bacd albayaad ama bacd albayaadi, walaakin qaliilan jiddan, aad bay markaa u yaraayeen, bixaysu meel lam yablug uusan gaarin, aysan gaaraynin majmuucu haddii laysku daro maa fii ra'sihi iyo wa lixyatihi, waxa ku sugan madaxiisa iyo garkiisa oo min albayaadi caddaan ah, ma aysan gaaraynin 20 shacratan. Kaana fii ra'sihi, madaxiisa nebiga waxaa ku sugnaa shay-un waxoogaa oo min aljucuudati adayg ah, timo waxoogaa adag ayaa markaa nebiga u sugnaadoo waxaa loola jeedaa inkastoo timihiisu ay wanaagsanaayeen, haddana aad khafiif uma ahayn, bisbis timo ah oo marka uu bannaanku baxay dabayshu kala fidfidiso ma uusan lahayn. Timo qurux badan oo fadhiisanaya oo waxoogaa aday ku yimi ay iltiwaa'in, iltiwaa waa isku duubnaan ama isku laabmid, khafiifan oo khafiif ah, isku laabmid aan adayg ahayn, timo adayg ahoo aad u adag aan ahayn, laakiin ah kuwo khafiif ah ayuu markaa rasuulku lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yurajilu mid shanleeya ra'sahu madaxiisa iyo wa lixyatahu garkiisa hibban, marmar buu shanlayn jiray. Waxaan dadkii dhallinyaradu ay jeebka shannadu ugu jirta ma ahayn, iyo dumarkan si ay u bilaabaan shanlo muraayadii maantoo dhan la ag fadhiyo, laga kaco oo 3 salaad ay ku dhaafto inta timo la hagaajinayo. Wa kaana yurajilu ra'sahu iyo wa lixyatahu hibban, marmar buu shanlayn jiray. Wayafruqu waa kala rogi jiray rasuulka min wasati alra'si, madaxa bartamihiisa, dhexdhexaadka meesha rasuulka sala allahu calayh wasalam, alatraaf dhinacyadii iyo walacdaa xidhnaha madaxa iyo lugaha iyo atraaftii ayuu wax nooga tilmaami doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka cadiima ru'uusa alcidaami, wa kaana wuxuu ahaa cadiima mid weyn ru'uusa alcidaami, lafaha madaxyada kuwa ay weyn yihiin, macnaha meelaha lafooyinka iyo ay isaga yimaadaan asaa fasiraya, kalmirfaqayni sida xusulladoo kale, waalkatifayni garbaha, waalrukbatayni jilbaha, saasuu rasuulku ahaa. Tawiila asanayni laf dhudhumeedkiisuna ku ay dheer yihiin buu rasuulku ahaa. Waxaa la yidhaahdaa waa mataqaanaa dhudhumada lafahooda hoos markaad gacanta u soo aado, kafka iyo gacanta dheer waxaa u dhaxaysa meesha marka shaatiga gacmo dheeraad gashato ama gabadha gashato saakada gacmo dheera ama saacadda, labada lafood ee meesha hoos ku yaala ee saacaddu timaado, taasaa marka sandayn la yidhaahdaayo, kuwaana aad bay u weyna ay u dheeraayeen. Cadiima asaacidayni dhudhumooyinkiisuna kuwo ay waaweynaayeen buu rasuulku u ballaarnayn, iyo walqadamayni gondihiisaba, gondaha iyo lugahana kuwo raxbi ahoo ballaaran bay ahaayeen. Laysa lahumaa ma aysan u sugnayn oo ma lahayn rasuulka labadiisa qadamin iyo lugihiisa axmasu raasmadaarta waxa la yidhaahdo. Axmaska waxaa la yidhaahdaa lugta haddii aad meel bacaad ah saas u saarto, waxaa jirta meel aan dhulka qabanaynin, meel yaroo gudan, meelaha cagta hoos markay saa u fisan tahay, labada meelba meesha dhankaa xigtay meesha dhankaa soo xigtaa meel aad mooda inay dulasho, oo marka qofku uu saa lugta u saaro dhulka bacaadka ah aysan qabanaynin, raasmadaartaa la yidhaahdaa. Akhmaska kaa waayo rasuulku ma uusan lahayn sal allah calayh wasalam. Laysa lahumaa labada qadamayn uma sugnayn oo kuma lahayn akhmasu raasmadaarto. Naacim alyadayn gacmihiisu miday jilicsan yihiin oo naacim ay yihiin yuu rasuulku markaa ahaa. Gacmihiisu naacim bay ahaayeen. Faqad kaanataa waxayna ahaayeen alyana kuwa ka jilicsan min alxariiri xariirta iyo wadiibaaji diibaajka. Maxaa diibaajkuna waa nooc xariirta ka mid ah. Rasuulka gacmihiisu aad bay u jilcanaayeen, xariirta iyo diibaajkana way ahaayeen. Wa abrada kuwa ka qabow badan bay ahaayeen min athalji barafka.
Rasuulka gacantiis markaasaa u taabato sida barafkay u qaboobaayeen Allah ugu talagalay. Wa atyaba, mid ka udgoon badan buu ahaa, min raa'ixati almiski, raa'ixada miskiga ah, uduga iyo raa'ixa uu ka udgoon badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa dakhma alcadudayni, cududooyinkiisa kuwa waaweyneyn, iyo waldiraacayni, cududahaba, waalasaafili, iyo meelaha hoose, xibnaha meelaha hoosena nebigu waxay ahaayeen wuxuu ahaa mid imtiqaanaa ka waaweyn, waxaa waaweynaa. Wa kaana dakhma alcadudayni, cadudooyinkiisii kuway waaweynaayeen, waaldiraacayni, iyo dhidhimihiisa, waalasaafil, iyo xibnaha hooseba. Khafiifa alcaqibayni, cirdihiisuna rasuulku khafiif bay ahaayeen, iyo wasaaqayn, xinshooyinkiisaba, xinshooyinkiisu kuwo ay yaryar yihiinoo khafiif baa ahaayeen nebiga. Baciidan maa, waxaa kala fogaa inta oo bayna almankibayni, labada garbood u dhaxaysa, labada garbood inta u dhaxaysa wax isku soo dhow ma ahayne, rasuulku way kala fogaayeen. Faa'ila alatraafi, farihiisuna kuway dhaadheer yihiin, adraaftii faraha lugahay gacmahaba rasuulku kuwa gaagaabanoo kuukuusan ma ahayn, way dheerdheeraayeen. Cariidu sadri, laabtiisu miday ballaarantaha buu rasuulku ahaa, waa laab ballaarnaa, aj ma lahayn. Sadriga iyo caloosha iyo dadka timaha ku leh rasuulku muusan ahayn. Fa kaana waxay ahaan ama uu lahaa ama u sugnaa min labbatihi, labbadiisa waa meesha duleesho ee dhuunta, ilaa suratihi, ilaa suradii xudunta laga gaaro, shacarun timo yajri soconaya, kalkhatiibi, sidii laan aad u moodo, sidii khadiib oo kale markaa ahoo saas u taxan ayuu markaa rasuulku lahaa. Amaa timo fara badanoo caloosha iyo sadrigay intaasoo dhan uu ku lahaa rasuulku ma jirin. Fa kaana wuxuu ku lahaa mintihi, labadiisa duleelka waa dhuunta meesha xabadka, ilaa suratihi, ilaa suradii xundhurta laga gaaro, shacarun timo, timahaasoo yajrii taxan, kalkhatiibi aad moodo sidii laan saasoo kale u taxan ayaad markaa u malaysaa ul. Walam yakun ma uusan ku lahayn fii batnihi, calooshiisa, walaa fii sadrihi, iyo laabtiisana, shacarun timo hayrahu kaa aan ahayn. Kaasaa u taxanood moodo sidii ulsaa loogu taxay oo kale ma ahee, wax kale markaa rasuulku kuma lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa ashcar mid tima ku leh ama mtaqaanaa xaad aldiraaci dhudhumooyinkiisa, waalmankibayni garbaha, sawaa'an waxaa sinnaa albatnu waasadru, laabtii caloosha. Mid calool weyn muusan ahayn nabiga sal allahu calayh wasalam, laakiinse badnigiisii sadrigiisu saasay u sinnaayeen. Fii ibtayhi, kilkilooyinkiisuna waxaa ku sugnaa cufratun caddaan, nadiif bay markaa ahaayeen. Xataa timii waxyaabo kale mausan ku lahayn, nadiif aad u udga ayay markaa ahaayeen. Amaa dahruhu, dhabarkiisu, faka'annahu waxaad moodaa sabiikatu fidatin, fidlo la dhalaaliyey, fidlo la dhalaaliyey ayaad markaa u malaysaa rasuulka dhabarkiisa. Haybadda iyo sida uu markaa yahay waxaad moodaa fido inta la soo qaaday la dhalaaliyey. Markaad fiiriso biyihiisa say u qurux badan yihiin una qiimo badan yihiin, dhabarka rasuulkana saasoo kalead markaa moodaa. Maalmaha nebigaa noo sii socda, bas meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu aclam.